Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics, ugu horreyn waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabtaan insha Allah, waqti walbaad ku sugan tihiin iyo dabcan gobolba aad ku sugan tihiinba. Sida thumbnailka kusoo aragteenba, maanta muuqaalkeena waxaan ku qaadan doonaa habka loo sameeyo waxa loo yaqaano QR code. QR code badanaa waxaa adeegsada meheradaha ganacsiga iyo yacni personality-gooda adeegsan kartaa, yacni waa business iyo yacni ganacsi, ganacsi la'aanba waa la adeegsadaa QR-ka, oo qeybaha waxbarashada, buugaagta, meelo fara badan baa loo adeegsan karaa, business cardada. Marka QR sidee baa loo sameeyaa? Haddaba markaan barnaamijkan ka fikirayey, waxaan maskax ahaan aan siro weydiiyey: talow dhammaan ardayda channelkaaga ku xidhan ma ka faa'iideysan karta QR, xitaa dadka aan garanayn Photoshopka iyo waxyaabaha lamidka? Dabcan markaa maanta wuxuu ku saabsan yahay QR-ka. Cid walba oo computer taqaana maanta kadib QR waa samaysan kartaa. Haddii aad computerka taqaanid, QR waa samaysan kartaa. Yani waxaan ka wadaa QR maanta waxaan ku sameynaynaa Mrs Word. Mrs Word amba shirkadda Microsoft oo dhammaystiran, softwareda Word, Excel, PowerPoint iyo Publisher iyo waxaba waa lagu samayn karaya. Laakiin inagu waxaan tusaale ku qaadanaa maanta waa Word. Wordkan ku sameynaynaa barnaamijkan loo yaqaano QR-ka insha Allah. Ugu horeyn, si aan u samaysano insha Allah, waxaan tegi doonaa Wordkeena soo furanaynaa, kadibna warqad cusub baan iska soo furananaa sidii caadiga ahayd Wordka. Dabcan qaybta sare ee menuga waxay nagu taala qayb dhan oo loo yaqaano Insert. Halkan Home waxaa ku xigta qaybta loo yaqaano Insert, oo Insert baan dooranaya. Dabcan Insert markaan ka xusho, waxaanu samayn doonaa waxa loo yaqaano Add ins ayaan soo dooranaynaa, oo qaybta halkan ku taala Get Add in ayaa loo yaqaana magaceeda, oo badanaa waxbaa laga soo gashadaa. Laakiin hal shardi ayaa ardayga ku xidhan. Halka shardi ee ku xidhanna dabcan waxa weeyaan waa inaad internet isticmaalayso. Marka ugu horreyn internetkaaga ha kuu furnaado, kombyutarkaaga amba laptopkaaga internetka kugu furnaado. Dabcanna waxaad markaasi aad tegi doontaa Insert markaad Word soo furato. Dabcan waxaad kasii tegi doontaa halkii ku qoran tahay Get Add, kadibna click baad siinaysaa. Automatically waxaa meeshan loo yaqaana aba pagekan Office Art baa loo yaqaanaa. Wuxuu kuu soo saari doonaa yacni dialog boxka noocana. Kadib qaybta searching ayaa waxaan ku qori doonaa un yacni QR code. Okay, QR code baan iskaga qori doonaa dabcan, kadibna search baan iska taaban doonaa. Hadda wuxuu inoo soo tixi doonaa QR code fara badan ayuu inoo soo tixi doonaa. Kadib meeshan yare moveka ayaan hoos u wadi doonaa. Kaan rabaa maanta waxa weeyaan anigu waa kan ay ku qoran tahay QR for Office ay ku qoran tahay. Okay, kadibna waxaan taaban doonaa kan baan isticmaalaya, arday la soco, QR for. Kadibna waxaan taaban doonaa halka ay ku qoran tahay Add, calaamada bluega ay ku qoran tahay Add baan click siinayaa. Kadib wuxuu soo saarayaa dialog boxka noocana. Waxaan kasii filan doonaa halkay ku qoran tahay Continue. Hadda qaybta midigteeda waxaad aragtaa waxaa iga soo bixi doonaa QR 4 kaygii oo designka noocan oo kale u soo bixi doona. Haddaba designkan marka uu ardaygu kuu soo saaro, qaybtan magaceeda waa qaybtii datada la gelinayay. Qaybtana waa optionski. Haddaad colorkii, backgroundkii, sizekii, waxyaabihii oo dhan ayaad ka bedeli doontaa. Okay, qaybtana waa previewgii. Waxaa kaaga soo bixi doona halkaa wixii aad ka bedbedesho, hadday colorkii noqoto, haddii ay datadii noqoto iyo haddii ay sizekii noqotoba. Waa previewgii, waa halkii aad ka arkaysay weeye. Marka ugu horreyn waxaynu dabcan tegi doonaa qaybtan halkan datadan kasoo gelinayno. Halkan waxaa noogu qoran imika HTTP baa noogu qoran. Ishaa yar baa ee foorarta, calaamada yar arrowga fooraran click siinaya. Kadib waxaan ka dooranaya ta ugu hooseysa ee dabcan ay ku qoran tahay Custom. Okay, halkan waxaan gelinayaa datadii aan u baahnaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan u baahanahay water. Okay, water baan iska qori karnaa. Okay, sidoo kale halkan colorskana midabkan doonay ka dhigi karnaa. Madow baa ugu internationala, laakiin casaan waad ka dhigi kartaa, yacni green baad ka dhigi kartaa. Halkan waad aragtaa midabkiisu bedelaya, ardayo. Qaybtan kalena waa sizekii weeyaan. Waxaa aragtaa sizeka QR kan hadda si isku bedelo, oo fiirso. Okay, halkan water baan ku qoranay. Waxaa aragtaa water. Halkan waxaa nooga soo bixi doona magacii water. Haddii aan ka bedelo, ku qoro tusaale ahaan oo kale imika hadda milk aan ku qoro, waxaa aragtaa in caanahaasi halkan inooga soo bixi doono, milkigaasi inoogu qornaan doono. Marka ardayo, halkan waxaad kala soconaysaa waxa weye review, halkan aad ka bedelayso QR kaaga. Kana waa backgroundkii, waa backgroundka ku fadhiyo QR kaaga. Waxaad ka dhigi kartaa kanbaad ka dhigi kartaa, waa backgroundka liidka yar weeyaan.
Laakiin mar walba waxaan kula talinayaa caddaan ka dhigo si uu caadi u noqdo. Kan kalena waxaad ka dhigataa black si international ah, si muxuu ahaye uu u noqdo QR kaaga. Okay, waad fahantaan rajaynaya. Okay, intaas horta ugu muhiimsan marka QR la samaysanayo. Intaa markaad samaysan, magac ula baxdo, colorka inaad ka bedelato, sizekina halkan baad ka maamulan doontaa. Qaybtan laftirkeeda iyadana waa full sizeka, waa international sida caadiga ah, waa 105 105. Waad ka badin kartaayo waxyaabo kale hay baad ka dhigi, waxyaabaha noocaasna halkan waad ka isticmaali. Okay, hadda waxaanu samaysanay QR magaciisa loo yaqaano Milky. Haddaba su-aasha taagan waxa weeyaan, QR kayga ma save garaysan karaa? Ugu horeyn haddaba si aan warqadana soo dhex dhiganno, waxaan taabanaynaa halkan bluega ee hoos ku taala ay ku qoran tahay insert. Insert dabcan markaan click siiyo, daaqadan ayuu ii soo geli doonaa. Waa ka halkan QR kayga ii soo galo. Halkan markuu saa soo galay oo QR kii uu ii yimid, barxadda documentigayga uu ii yimid, halkan waan ku isticmaali karaa. Haddaba haddii aan rabo inaan mar walba isticmaalo QR ka water, oo tusaale ahaan oo kale hadhow tole aan dib u isticmaali karayo, sidee baan, ardayow, aan u save garayn karaya? QR ka dushiisaan right click odhanayaa. QR ka dushiisa ayaan right click ku dul odhanayaa. Dabcan right click markaan ku dul idhaahdo, waxa ii soo bixi doona qaybtan hoose ay ku qoran tahay. U fiirso, halkan hoose waxaa kugu qornaan doona meel ay ku qoran tahay save picture, save as picture baa ku qoran. Halkaas sare wada aragtaa, save as picture baa ku qoran. Save as picture baan click siinayaa. Automatically wuxuu odhan doonaa halkee baan kuugu save gareeyaa, oo ikhtiyaarkayga waan iga weydiinaya, yani dookhaygu weydiinayaa. Waxaan odhan doonaa qaybta downloadka computerkayga igu save gareey QR kayga. Halkaasi ayaana laygu save gareyn doonaa. Save-na waan odhan doonaa. Inaad si fiican aad ii fahanteen ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Kadibna save aan iska odhanaya. Intaas markaan sameeyo, hadda QR kaygii si fiican ayaan u hagaajistay. Waxaana ku sameeyey Microsoft, yacni Mrs Word ayaan ku sameeyey. Ardayow, versionada Word ku kala duwanaan karaa. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaasho 2021, 2016 iyo 19 ba. Mid walbana waxaa ka tegi doontaa insert, tallaabooyinkan raacan baad raaci doontaa. Kadibna automatically uu kuugu muxuu haayey sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, oo wuxuu kuu geyn doonaa un inta aan kuu sameeyin buu kuu sameyn doonaa, insha Allah. Inaad fahanteen si fiican baan u rajeynaya, insha Allah. Okay, intaas markaan ka yimaado, wixii kale halkana qurqurxinana adigu waad kusii talax tegi kartaayo, oo hadday noqoto colorska iyo waxyaaba noocaasa. Maanta muuqaalkan waxaa jeclaystay QR yani ay cid walba samaysan karto in aan maanta muuqaalkeena kusoo qaadano. Wixii fikirkaaga ee talooyin haysina qaybta commentiga noogu reebi. Sidoo kale koorsooyinkii graphic design, video editingka dhammaan wala bilaabaya oo shahaadooyinkooda diblomadan aan free ka dhignay. Qaybta yani descriptionka lambarka WhatsAppka yaala nagala soo xiriir si aad isku diiwaangeliso. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.